Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? War deg deg ah: dagaal ayaa ka socda xilligan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku hor fadhiyeen ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in ballantii uu la galay uu uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliyana ay muujinayso in Jubbaland wadahadal xilligan aan lala geli karin haddiiba dowladda Soomaaliya ay arrintaasi samaysay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka niyad jabay islamarkaana ka quustay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib dhowr jeer oo ay talooyin usoo jeediyeen, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in uu ka dhabar. Xasanow, codka gaabi. Xasanow, Xasanow. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Waxaa beesha caalamka ay u muuqdaan inay ka niyad jabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado, iyagoo dhowr jeer talooyin usoo jeediyey, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkoodii uu ixtiraami waayey. Markabka la weeraray ee Puntland ay lahayd oo la ogaaday waddanka laga leeyahay iyo markabkaasi oo ay sii daayeen kooxda Xuutiyiinta oo weerarkaasi la xaqiijiyey inay ka dambeeyeen kuna sii socda dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaasi weerarkiisana waxa uu abuuray shaki baahsan iyo in biyaha Soomaaliya iyo Yeman u dhexeeya khatarta ka imaan kartaahi aad ay usii xoogeysteen. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday dhowaan inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga ay dowlad rasmi a u aqoonsan tahay dowladda Falastiin ee shacabkeedu gumaadka xooggan xilligan la kulmayaan. Mucaaradkii ayaa iyaguna waxaa lagu eedeeyey inay fashilmeen, iyadoo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay taageeraan ayaa laga dalbaday. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas iyo qodobo kaloo la xiriira shirka ka socda magaalada Laascaanood, guddiyo xalin khilaafaad oo la sameeyey iyo shirkaasi oo heer gabagaba ah ku socda. Calanka cusub ee maamulka SSC Khaatumana ugu yaraan dad badan ayaa gacanta u taagay, waana kula wadaagi doonaa calankaasi iyo nooca uu yahay. Waa jimco, taariikhduna ee waxay ku beegan tahay daawadayaal 25-ka bisha Julaay 2007 waa 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War deg deg ah: dagaal ayaa ka socda xilligan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku hor fadhiyeen ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Xeradan UK waxay ku taallaa bartamaha degmada Beled Xaawo, waxaana ku jira dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor ah. Sidoo kale waxaa weliya ciidan ka tirsan nabad sugidda kuwooda hubaysan ee muuqda. Sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen, dagaalkan qarxay ayaa ah mid aad u xoogan, waxaana la sheegay ciidanka Jubbaland inay weerareen xeradan oo ay go'doomiyeen, sida wararkeenii hore aad ku daawateen goor sii horeysay, islamarkaana ay ka jareen biyihii, korontadiina ay ka jareen, wax walba oo gelaya xeradaasna ay joojinayeen, cid kastoo isku dayda inay kasoo baxdana nafteeda khatar ay gelinayeen. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, ciidanka xoogga dalka ee xeradan ku jira khatarta ay wajahayeen aad bay usii kordhaysay, maadaama koronto la-aan iyo biyo la-aan aan la joogi karin. Ciidanka kale ee bannaanka ka jooga degmada Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayana aysan awood buuxda u lahayn inay magaalada soo galaan oo ciidankan ay usoo gurmadaan. Ciidanka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa qayb ka ahaa booyado biyo u waday ciidankan xitaa in loo diiday inay galaan afaafka hore ee xerada UK. Sidaa daraaddeedna dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaayeen, sida dadka deegaanku ay sheegayaan, maadaama ereya kasta laga soo xiray oo culays aad u weyn la saaray. Isgaarsiintii magaalada ayaa soo laabatay kadibna dagaalka wuu bilowday. Marka waxaa ilaa hadda aan la garanayn ee khasaaraha rasmiga ah ee jira, dhimasho iyo dhaawac.
Hase ahaatee dagaalkan waa uu ka xooggan yahay ayaa la leeyahay kii ka bilowday maalmo ka hor Beled Xaawo ee ugu yaraan 10-ka qofood ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa meelo hor leh inuu kusii fido, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay aad u danaynaysaa in gobolka Gedo Beled Xaawo gacanteeda dib ay ugu soo celiso. Haddii ciidamada bannaanka ka jooga Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo oo iyaguna aad u xoogan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ay iyaguna kusoo dhaqaaqaan Beled Xaawo, dagaalka ayaa fidi kara ayaa la leeyahay, iyadoona ciidamo badan ay maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland geynaysay qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo. Haddaba daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan oo la xaqiijinayaa in daryanka madaafiicda laga maqlayo meelo ka baxsan xitaa Beled Xaawo ama deegaano kale oo ku hareeraysan, islamarkaana wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Wararka kale ee halkan aan idinkugu hayno ayaana inoo sii soconaya. Waxaa shaki xooggan laga muujinayaa weerarkii lagu qaaday markabkii ka baxay dekedda Boosaaso ee xoolaha nool siday, islamarkaana kusii jeeday magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Sacuudi Carabiya. Markabkan oo dhammaan waxa uu waday ahaa shixnado ganacsi. Sida la sheegay, markabkan koox ka tirsan Xuutiyiinta oo wata doon dheereeya ayaa aada ugu soo dhowaaday xilli uu marayay meel aan ka fogeen biyaha dalka Yeman. Mid ka mid ah dekadaha yaryar ee ku yaala dalka Yeman ayayna dalbadeen in afka uu aadiyo. Markii uu ka dhaga adeegay markabkan in halkaa loo weeciyo oo kabtanadii ay diideenna, waxaa lagu furay rasaas, iyadoo la sheegay kooxda Xuutiyiinta in gudaha ay u galeen, saacado kooban oo ay haysteenna ay sii daayeen. Markabkan weerarkiisa waxa uu kusoo beegmay xilli Puntland ay gacanta ku hayso markab ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay mid ganacsi, shixnado militarina u waday Turkisom, islamarkaana qaranka Soomaaliya ammaanka lagu difaaci lahaa. Waxaa la sheegay marka, daawadayaal, in weerarkan uu caddaynayo in biyaha Badda Cas, gaar ahaan aaggan u dhexeeya Yeman iyo Soomaaliya, ammaankeeda khatar uu ku jiro. Arrintan waxay keeni kartaa in maraakiibta caalamka ka imaanaysa ee Soomaaliya waxyaabaha kala duwan usoo wada ay soo wataan ilaalo aada u tiro badan. Arrintan waxay keenaysaa wixii la midka ahaa burcadbadeedii oo iyaduna mashaariic kala duwan ay ka dhex furteen caalamkii, ay lahaayeen Soomaaliyan waardiyeynayna oo ay lahaayeen sidaanaan samaynaynaa. Badda Soomaaliya ammaankeeda waxaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Turkiga iyo Puntlandna way ishayaan, dowladda Soomaaliya iyo Puntlandna way ishayaan. Marka waxaa meesha ku jira waxay tahay in amniga Soomaaliya dhinaca badda khatar uu ku jiro. Arrintan dadka qaar waxay durbadiiba ku qeexeen mid siyaasadeed inay tahay oo la rabo in la yidhaahdo Puntland iyadaa markab afduubatay. Kadib markii markabka ay afduubatay, waxaa dalkii ka dhacay in burcadbadeed ay dilaacdo, in ammaanka badda Soomaaliya khatar uu galo, taasi oo noqonaysa mid la rabo in lagu shabadeeyo Puntland. Laakiin Puntland weli wax war ah oo ay ka soo saartay markabkan lagu weeraray biyaha dalka Yemen ee Xuutiyiintu ay weerareen kana baxay dekedda magaalada Boosaaso, ilaa iyo hadda dhinaca Puntland wax war ah kamaysan soo saarin. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, beesha caalamka waxay u muuqdaan inay ka niyad jabeen oo ay ka quusteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii xubnaha beesha caalamka dhowr jeer ay madaxweynaha talooyin u soo jeediyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u soo jeediyeen dhowr talo oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Waxay ka dalbadeen inuu la heshiiyo Jubbaland iyo Puntland. Waxay ka dalbadeen in siyaasaddiisa uu ku qanciyo xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo hadda wadahadallo ay u socdaan iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxay ka dalbadeen in xasilooni siyaasadeed uu ka shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jiro Jubbaland iyo Puntland meel xun ayuu gaaray. Dhinaca gobolka Gedo xiisad ayaa kasoo cusboonaatay. Xiisadii u dhexaysay Puntland iyo dowladda Soomaaliyana way sii laba qaraxday kadib markii Puntland ciidamadeeda ammaanka badda ay gacanta ku dhigeen markab ay sheegeen in uu hub sharci darro ah sido, Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona uu ku wajahnaa. Marka arrintan waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin kale oo culays badan ku keeni karta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu wadahadallada la furay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, beesha caalamku rajo badan ayay ka qabeen in isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyaguna ay keenaan madasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana dhacday in Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe uu dhowr qodob u dhiibay isbahaysiga samata bixinta ayna kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa in xayiraada tooska ah ee saaran dhinaca Jubbaland, Nairobi iyo weliba Kismaayo isku xiraysay, Kismaayo iyo Dhobley isku xiraysay, in laga qaado qodobkaas oo dowladda Soomaaliya ay fulisay. Laakiin maalmo kadib markii qodobkaasi dowladda ay fulisay, waxaa dib usoo laba kacleeyey xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Jubbaland. Beesha caalamka marka waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiranayaa in qalalaase siyaasadeed dalka uu geliyo. Waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaan inuu dhagaha ka furaystay baaqyadii beesha caalamka ee ku saabsanaa in qaabka uu wax u wado madaxweynuhu ay qaldan yihiin oo loo baahan yahay in wax laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyan isagaa dalka hadda madaxweyne ka ah, go'aanadiisa ayaa shaqaynaya, ama ha saxnaadaan ama ha qaldanaadaan, taasi dood kama taagna. Laakiin ogow, Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya gaariga uu wato shidaalka lagu shubo beesha caalamka ayaa bixisa. Ma aha canshuur laga soo ururiyey Hargeysa ama Garowe ama Jowhar ama laga keenay Cadalle iyo Aadan Yabaal, ma aha. Sidaa daraaddeed marka, daawadayaal, beesha caalamka markasta talooyinka ay soo jeediyaan in la qaato ayaa qasab ah. Laakiin hadda waxay muujinayaan kooxda fadhisa Xalane inay ka niyad jabeen xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Muddo ka yar madaxweynaha Soomaaliya hal sano ay u dhiman tahay, dalka jihada uu u socdo siyaasad ahaan, doorasho ahaan aan la garanayn. Waxaana sidoo kale la shaaciyey in xaalka marka la fiiriyo uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka daaleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkaystay in dalkan siyaasaddiisa wax laga bedeli doono, in dalkan doorashooyinkiisa wax laga bedeli doono, in dalkan uusan koox yar oo siyaasadda ganacsi ka dhigtay dabar uusan uga xirnaan karin, in shacabka loo celin doono awoodahoodii la yaqaanay ee ku saabsanaa arrimaha xuquuqaadka ay leeyihiin ee siyaasadda, sida shacabka inay wax dooran karaan iyaguna la dooran karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intan wuxuu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu hirgeliyo. Waana arrin kale oo taagan oo markaasi la leeyahay madaxweynuhu sida uu xalin doono lama yaqaano. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu fagaare ka hadlay. Wuxuu dalbaday in ra'yigiisa ra'yi lasoo garab dhigan karo, laakiin ka laaba meesha aad u socoto inaysan macquul ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuu soo yara dabcay kadib markii kulankii ugu dambeeyey ee isbahaysiga samatabxinta Soomaaliyeed uu la qaatay uu aqbalay in wax ka bedel lagu sameyn doono cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanku ay meel mariyeen, oo awood xaddhaafa siinaya madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana ka dhigaya mid aan wax weyn meesha ku joogin. Marka daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya kulan kale oo habeene ka hor uu ugu yeeray Villa Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wuxuu ku sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed inay ka aqbaleen soo jeedinadiisa qaar, qaarna ay diidan yihiin, dadaal uu ku maqan yahay, islamarkaana uu soo bandhigi doono ra'yigiisa rasmiga ah ee wax ka beddelka cutubka afraad, iyaguna sidaa ay ula socdaan. Kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara inay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa, oo ay kulankaasi waxa ay uga wada hadleen aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay tibaaxayaan, waxaa la xaqiijinayaa in madaxweynaha Soomaaliya oo fahamsan siyaasadda nimankan mucaaradka oo in muddo uu ku dhex jiray inuu ka shaqaynayo sidii saameynta siyaasadeed ee nimankan meesha looga saari lahaa, islamarkaana madaxweynaha waxa uu rabo uu qabanayo iyagoo dhinacyada ka qaylinaya xubnaha mucaaradka. Mucaaradka inkastoo iyagu ay kala shakisan yihiin, haddana mucaaradadii jirtay xilligii Farmaajo Ee awoodda badneyd ee warbaahinta taagneyd ee meel walba taagneyd hadda ma jirto. Dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliyana waxay hadda ka shaqaynaysaa in ay mucaaradka xubno badan oo ka mid ah ku qanciso inay qaataan aragtida doorasho qof iyo cod, madaxweynaha Soomaaliyana ay ku ra'yi noqdaan. Haddaba isla isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in ballantii uu uga baxay isbahaysiga samata bixinta ee arrintii ku saabsaneyd Jubbaland, sidaa daraaddeedna carqalad madaxweynaha Soomaaliya uu ku yahay arrinta Jubbaland, sida ay isbahaysigu samata bixinta xubno ka mid ah ee laga soo xigtay. Isbahaysiga samata bixinta horey waxay u dalbadeen in dhaqdhaqaaqa militari ee Jubbaland ka dhana la joojiyo, cunaqabateynta in laga qaado Jubbaland, xayiraadaha socdaalka in laga qaado Jubbaland, mashaariicda Jubbaland ay u baahan tahay loo fasaxo. Madaxweynaha Soomaaliya wuu aqbalay, laakiin hadda xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo waxay u arkaan xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed in ay tahay arrin muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya daacad aysan ka ahayn in Jubbaland heshiis rasmi ah uu la galo, inkastoo la leeyahayba qorshaha dhisitaanka Jubbaland laga agdhisayo Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo heer gabagaba ayuu marayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana macquul ah in Jubbaland cusub uu hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka Axmed Madoobe in kansar siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira uu yahay, haddii aan laga qabanna Axmed Madoobe siyaasadda Soomaaliya aysan toosi karin. Laakiin shalay isaga iyo ragga maanta Axmed Madoobe u dacwoonayaba ee mucaaradka ah waxay u arkayeen Axmed Madoobe inuu saxnaa. Farmaajo ayay uga hiilayeen oo ay yidhaahdeen Farmaajo waa qaldan tahay, Axmed Madoobe doorasho sax ah ayaad ku soo baxday. Doorashadii Farmaajo xilligiisii uu qabtay mid la mid ayuu Axmed Madoobe ku soo baxay. Matii shalay ayaa xaaraan ahayd oo tan ayaa xalaal ah? Waa hadalka mucaaradka la weydiinayo ama su-aasha la weydiinayo oo wax jawaab ah oo ay u hayaan haba yaraatee aysan jirin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mowqifkeeda Jubbaland aad bay u caddaysay kadib markii ay magacaawday Cabdirashiid Janan oo horey wasiirka amniga ee Jubbaland usoo noqday, dowladdii Farmaajo aad ula soo shaqeeyey, xitaa xilligaasi taliyaha nabad sugidda ee maanta jooga uu ku tilmaamay nin dembiile ah oo Jubbaland dembiye ka soo galay, maxkamad ay ku heshay dembi, islamarkaana Farmaajo u dhex jiifa madaxtooyada. Maanta isagii ayaa taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland u magacaabay. Gobolka Gedo xaalad adag ayuu wajahayaa, Beled Xaawo dagaal ayay foolanaysaa, qaybo kale oo ka mid a gobolka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waxay ku loolamayaan in ciidamaha halkaasi ay ka kala dejiyaan oo xaaladdu ay noqoto in culaysyo laysa saaro dhinacba dhinaca kale. Xaaladahaas oo dhan oo jira, beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujiyey, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee caqliga saaxiibka u ahna ay arrintan walaac xoogan sidoo kale ka muujinayaan. Dhinaca Faransiiskana war farxad leh ayaa kasoo yeeray daawadayaal, kadib markii uu ku dhawaaqay in dhowaan uu u aqoonsan doono xukuumadda Falastiin mid madax bannaan oo dowlad rasmi ah, islamarkaana ka mid ah dowladaha islaamiga ah ee caalamka. Macron ayaa qoraal uu soo dhigay barahiisa bulshada wuxuu ku sheegay in go-aankan si rasmi ah ugu dhawaaqi doono fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay ee bisha Sebteembar. Waxaa maanta si deg deg ahi aan u rabnaa in loo joojiyo dagaalka Gaza lana badbaadiyo dadka rayidka ah. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu taageero u muujiyey Israa'il kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023-kii, wuxuuna si joogto ah uga hadlaa Yuhuudda iyo weliba dagaalka ee ka dhanka ah ee kooxda Xamaas. Laakiin hadda wuu isbedelay, wuxuuna ka mid noqday hogaamiyaal farakutirisa oo reer galbeed ah oo u arka in qasab ay tahay in Falastiiniyiintu dowlad buuxda ay yeeshaan oo aan lagu sii eegan karin xaaladan. Daawadayaal, Gaza xaalad bini aadanimada ka baxsan ayaa ka taagan, dadkii gaajay u le-anayaan, waxaana qaar ka mid a shacabka Carabta ay sameeyeen ficilo la yaab leh. Waxaan arkaynay nin raashiin ku shubay caagado yaryar ee kuwan biyaha lagu cabo, kadib badda ku tuuraya oo leh "Ilaahayow gaarsii reer Falastiin." Heerkaas ayay maraysaa xaaladda Falastiin. Maanta duco ayay nooga baahan yihiin in Ilaahay uu guusha siiyo, Ilaahayna culayska uu ka dulqaado. Dabcan imtixaan baa la marsiinaya.
Muuqaalkan halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.